30 sano ka hor waxaa khadka ka baxay mid ka mid ah wadamadii dunida ugu awoodda badnaa, waddankaas oo muddo 69 sano ah tartan kula jiray wadamada reer galbeedka, sidoo kalena saameyn weyn ku lahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa waddankaasi waa kee? Barnaamijkeenna maanta ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa madal lagu gorfeeyo siyaasadda caalamka si daawadaha u yeesho faham buuxa oo caalamka ah uu ku dhex nool yahay. Fadlan daawade nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin. Sanadkii 1917-kii waxaa dagaal sokeeye ka qarxay waddanka Ruushka. Dagaalkani wuxuu salka ku hayay dhaqaale xumo baahsan oo dalka ka jirtay, markii dambena wuxuu isu bedelay aragti siyaasi ah. Dagaalkani wuxuu socday muddo 5 sano ah, waxaana ku dhintay malaayiin qof. Ugu dambeyn dagaalkani wuxuu joogsaday sanadkii 1922-kii, waxaana talada waddanka la wareegay qolo loo yaqaanay Bolshevik ama Shuuciyiin. Markay Raashiya xasiliyeen, waxay u jeesteen inay waddanka ballaariyaan, waxayna gaareen dhinac, waxay ka gaareen bariga Yurub, dhinaca kalena waxay gaareen ilaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan bartamaha Asia, waxayna sidaa ku dhiseen imbaraadooriyadii la oran jiray Sovietka ama Soviet Union. Ninkii guushan hogaaminayey wuxuu ahaa Vladimir Lenin nin la oran jiray. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isaguna dhismaha Sovietka door weyn ku lahaa, wuxuuna ahaa nin la oran jiray Leon Trotsky. Ninkani wuxuu door weyn ku lahaa dhismaha ciidankii Sovietka ee la oran jiray Red Army ama ciidankii casaa intii uu socday dagaalkii sokeeye ee ay shuuciyiintu ku rabeen inay talada waddanka ku qabsadaan. Ugu dambeyn waxaa dhintay asaasihii Sovietka ee la oran jiray Vladimir Lenin sanadkii 1924-kii. Intaa kadib waxaa loolan ka dhex qarxay xisbigii shuuciga ee talada waddanka hayay, waxaana ugu cadcaddaa inay qabtaan hoggaanka Sovietka laba nin oo kala ahaa Joseph Stalin iyo Leon Trotsky. Laakiin Joseph Stalin wuxuu gudaha xisbiga ku lahaa taageero badan, laakiin Leon Trotsky wuxuu ahaa nin karisma ah ama nin awood u leh inuu wax hogaamiyo, laakiin waxaa ku adkaa inuu hanto saaxiib. Doorashadii xisbigana waxaa ku guuleystay Joseph Stalin, sidaana wuxuu ku noqday hogaamiyaha Sovietka Joseph Stalin. Markii uu talada qabtay sanadihii hore nolosha waddanka way soo hagaagaysay, laakiin muddo kadib waxaa isqabtay isaga iyo beeraleydii qamandiga, waxayna isku qabteen waxay ahayd Joseph Stalin wuxuu rabay inuu warshadaha waddanka horumariyo oo uu helo technology casriya oo xagga warshadaha ah, wuxuuna u jeestay wadamada Jarmalka iyo Mareykanka. Iyaguna waxay ku xireen shuruud ah inuu soo dhoofiyo kumanaan tan oo qabandi ah hadduu rabo in lagala shaqeeyo horumarinta warshadaha. Arrintan ayay ku salaysneyd khilaafkii u dhexeeyey beeraleyda iyo Joseph Stalin. Waxaa la sheegaa inuu dilay kumanaan beeraley ah, dalagoodiina la wareegay, qaarna uu xabsiyo ku yaal Siberia geeyey muddo kadib. Muddo kadib Sofiyeetku wuxuu sameeyey warshado casriya, weliba warshadaha farsamada culus oo kala ah warshadaha hubka, warshadaha baabuurta, warshadaha kiimikada, warshadaha birta. Kuwani waxay ahaayeen qorshayaashii uu dejiyey Joseph Stalin ee la oran jiray Five Year Plan, oo ahaa inay dowladdu 5 sanaba ay meel focus ka saarto ama ay diiradda saarto. Sanadkii 1941-dii Sofiyeetku wuxuu wajahay khatar adag oo halis ah, halis gelin karaysay jiritaankiisa. Khatartaasina waxay ahayd weerar culus oo uga yimi Jarmalka. Jarmalku wuxuu weeraradaas ku burburiyey magaalooyinkii waaweynaa ee casriga ahaa ee Sofiyeetka, laakiin Sofiyeetku ugu dambeyn waa mintiday, wuxuuna ku guuleystay inuu jabiyo Jarmalka. Mar kale Sofiyeetku wuxuu sameeyey waxay dunidu la yaabtay oo ahaa inuu noqday wadankii ugu horreeyey ee dayax gacmeed hawada u dira sanadkii 1957-dii. Sidoo kale Sofiyeetku wuxuu door weyn ka ciyaaray gobonimo-doonkii wadamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo aan ahayn, isagoo isu dhigay inuu yahay waddan ka soo horjeeda gumaysiga iyo addoonsiga. Arrinta kale ee Sofiyeetka lagu xasuusto waxay ahayd ee uu sameeyey doorkii uu ka qaatay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Kadib markii Soo jabiyeen ciidankii Sofiyeetku kuwii Jarmalka, waxay u soo jeesteen Jabaan oo gacanta ku haysay qaybo ka mid a dhulka Shiinaha iyo Kuuriya. Ciidankii Sofiyeetku waxay Jabaan ka saareen goboladan wadamadan Kuuriya iyo qayb ka mid a Shiinaha. Shiinaha markii ay gacanta ku dhigeen gobollo ka mid a Shiinaha, gobolladii ciidankii Sofiyeetku ay Shiinaha gobolladii ciidankii Sofiyeetka ay gacanta ku dhigeen ee ku yaalla waddanka Shiinaha waxay ahaayeen gobollada ugu muhiimsan waddanka Shiinaha, waana gobolka loo yaqaan Manshuuriya. Gobolkani wuxuu caan ku yahay warshadaha iyo beeraha runtii, waana waxa weeye gobol qani ah. Arrintani waxay fududaysay in Mao Zedong lagu wareejiyo gobolkan, kadibna isaguna uu helo awood ballaaran oo uu waddanka Shiinaha oo intiisa kale uu ku mideeyo. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan.